Xubnaha wafdigan ballaaran oo horkacaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana ay ka mid yihiin wafuud ka qaybgelaysa xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, taasi oo lagu waday in la qabto maalinta Sabtiga ama Axadda ee isbuuca nagu soo aadan. Soo dhoweynta madaxweynaha wafdigiisa kadib waxaa loo gudbiyey qaybta VIP da ee garoonka, waxaana halkaasi uu wareen kula hadlay warbaahinta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ay la socdaan madaxweynihii hore Burhaan Faroole iyo wafdi ballaadhan oo kale inaad maanta noogu timaadaan munaasabadan qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeedaba kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aad noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayna culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinaani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaadno. Wixii wara dib baan u dhigan doonaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, kusoo dhawow Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna warbaahinta la hadlay ayaa uga mahadceliyey shacabka ku nool magaalada Kismaayo iyo madaxda soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in intuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo uu ka qayb qaadan doono kulamo lagu abuurayo soo dhowaansho dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland.
Aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta nala soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer unoo soo booqday inaan annagana uu soo booqanno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahayna muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ahna waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilahay idankiis in wax kastoo kale aragti duwanaana ee xal waara laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona wadadeeda la qaadi doono. Aad baa inaga mahadcelinaya.
Wufuud kala duwan ayaa la filaya in saacadaha nagu soo aadan ay soo gaaraan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, taasi oo lagu waday inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Iidlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.